Ardadeena form four-ada waxay wax badan dhagahooda u taagayaan seminaarada looga hadlayo sida loo doorto takhasuska. Waxay wax badan daawanayaan muuqaalada macallimiinta ay kaga hadlayaan jaamacadaha magaalada ku yaala iyo siday u shaqeeyaan iyo talooyinka ay sii lahaayeen ardada. Macallimiin iga horreeyay baa ka hadlay, Ilaahay ha barakeeyo. Kumaan arag hal macallin oo ardadu dhahaya jaamacad yaan la galin. Dadkao dhan waxay leeyihiin aada jaamacadda. Macallin walba wuxuu leeyahay aad jaamacad, jaamacad ku biir, jaamacad aad, jaamacad hebel iska diiwaangeli, takhasuskaaga noocan u dooro. Su-aashaan isweydiinayna marka waxay tahay, maxaa nooga xiran jaamacad? Shaqo, nolol fiican, nolol fiican iyo shaqo hadday noogu xiran tahay, miyaa kumanaan qofood maanta shaqo la-aan magaalada joogi lahaayeen oo shahaadooyinkoogii xaafadaha u yaaleen? Intee qof baad taqaanaa jaamacad dhamaysay, weli shaqa aan weli shaqa la oo magaalada jooga? Hadda markaad form four ka baxday, shaqooyin badan oo aysan ku dhiiranaynin kuwa jaamacadaha dhammeeyaad ku dhiiran kartaa. Waxaad hadda qabsan kartaa wax hadhow aad ka labalabeyn doontid ama aad iskala weynaan doontid. Qofka markuu jaamacad dhameeyo waxaa galaysa qabweyni, waxaa galaysa beeso badan inuu helo. Wuxuu ku fikerayaa inuu shaqateeda ugu wanaagsan uu galo. Haddaba business yahanada caanka ah ee dunida soo maray ma ahan kuwa aqoon u lahaa howsha ay bilaabayeen. Markii howsha ay gudagaleen kadib ayay aqoon u raadsadeen. Ustaad, ku xisaabtin jaamacad, isna weydii jaamacad adiga miyay beesa kaa rabtaa mise adaa beesa ka helaayo? Haddaad dhamaysid shaqada maa banaanka kuu taala oo hore ka galmiyaa shaqadii? Yah, shahaadada form four-ka shaqo ma lagu helayaa ku dhahay? Adoo jaamacad dhameynin shaqo ma helaysid yaa ku dhahay? Ka waran marka beddelkii aad ku fikiri lahayd horta hore wax baro kadib shaqo raadi, haddaa ku beddesho horta hore shaqo raadi, markaad shaqo heshidna shaqadaas si aad wax badan ugu ogaatid jaamacad u gal. Ka waran haddii fikirkaaga noocaas aa ka dhigto? Dabcan takhasusaad badan ayaa la doortaa. Anagoo dhan jaamacad baynu kasoo baxnay, haddana kuma shaqeyna waxaan jaamacad kasoo baranay. Waxay danta noo dhiibtay baan gacanta ku haynaa, waxaan markaa heli karno baan gacanta ku haynaa. Danta waxay nagu qasabtay anagoo macalimiina jaamacadna dhigano oo wixii aan ku shaqaynaynay aan soo barano. Haddaba waxaan kugula talinayaa ka joog jaamacad, ma ahan meel lacag ku.